War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey goordhoweyd waxaa gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland gaaray Korneyl Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii ku magacaabnaa qeybta 54aad ee dowladda federaalka Soomaaliya u magacaawday. Jimcaale ayaa dhabar jabiyey Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo la heshiinaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Gudaha magaalada Garowe waxaa goordhoweyd gaaray oo gudaha u galay Korneyl Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii muddada ay xiisada dagaal kala dhexaysay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo xilligan isagu la heshiinaya. Sidoo kalena xilligan uu soconaya dadaalo lagu dhexdhexaadinayo, iyadoo guddigii nabadda ee u dhexeeyey Jimcaale iyo Saciid Deni ay goordhoweyd soo galbiyeen. Sidoo kalena gudaha magaalada Garowe oo muddo 2 toddobaada laga hortaagnaa uu gaaray Korneyl Jimcaale Jaamac Takar. Villa Soomaaliya caawa waxa ay dareemaysaa dhabarjabkii ugu weynaa ee ay kala kulmayaan Korneyl Jimcaale Jaamac Takar, oo Villa Soomaaliya ay doonaysay in gudaha Puntland uu ka abuuro ciidamo xooggan iyo dagaal siyaasadeed ee uu la galo hoggaanka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Goordhoweyd waxaa gebi ahaanba Korneyl Jimcaale iyo xubno isaga ku heeb ah oo ka soo jeeda gobolka Nugaalba ay xilligani wadaan dadaalo lagu dhexdhexaadinayo, sidoo kalena xilligani lagu kulansiinayo Jimcaale iyo Saciid Deni. Tani waxaa Villa Soomaaliya ay u aragtaa guuldaro siyaasadeed iyo mid ciidan ee uu Korneyl Jimcaale Jaamac Takar isaga xilligani uu ku sameeyey Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Jimcaale ayaa si toosa u sheegay inuusan qalalaaso dagaal iyo mid siyaasadeed ka abuurayn gudaha Puntland, sidoo kalena uu dalbaday wadahadallada iyo ergada isaga iyo Saciid Deni xilligan ay wadagelayaan ee gudaha Puntland xilligan ka bilaabanaya. Waxaan kugula wadaagi doonaa Jimcaale oo goor dhoweyd gudaha u galay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland iyo Saciid Deni oo caawa dareemaya tallaabo weyn ee uu kaga adkaaday Villa Soomaaliya, sidoo kalena uu ku soo afjaray qorshihii Villa Soomaaliya iyo hoggaankeeda Xasan Sheikh uu doonayay in gudaha Puntland laga abuuro tallaabooyin dagaal iyo kuwo siyaasadeed oo lala gelayo hoggaanka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo xilligan wajahayay toddobaadyadii lasoo dhaafay culays xooggan oo Villa Soomaaliya ka imaanayay. Xilligan waxa uu qaadayaa Saciid Deni tallaabo weyn oo muhiimad weyn u arko dadaalada ay ku jiraan xilligan qaar ka mid ah dhaqankii ka soo jeeday gobolka Nugaal ee ku heybta ah jifada Jimcaale Jaamac Takar ayaan kugula wadaagayaa ee Ciise Maxamuud, oo iyagu ka shaqeeyey isu soo dhowaanshaha labada dhinac iyo soo gaaridda Garowe ee Jimcaale. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka Islaan Ciise Maxamed oo maanta ka hadlay in amniga Garowe iyo Puntlandba loo daba fadhiyo hoggaankii loo doortay ee Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay in lagala shaqaynayo, sidoo kalena uu ka doonayo Saciid Deni inuu isagana u hoggaansanaado amniga dadka iyo talada reer Puntland iyo gobolka Nugaalba. Muuqaalkiisa ayaan kugula wadaagayaa khudbadii dheereed ee maanta uu ka jeediyey Garowe Islaan Ciise Maxamed ee si weyn uu kaga hadlay arrimo badan. Kahor intaan kugula wadaagin, nagu soo biiro, halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan, xoga xasaasiya, warar xaqiiqada ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland waxaa caawa gaar ahaan goor dhoweyd gaaray Korneyl Jimcaale Jaamac Takar, korneylkii ku magacaabnaa qaybta 54aad oo Villa Soomaaliya ay u magacaawday toddobaadyo ka hor, kaasi oo doonayay inuu Garowe awood ciidan ku tago, balse muddo 2 toddobaada laga hortaagnaa inuu Jimcaale gudaha magaalada Garowe u galo, iyadoo sidoo kale awood ciidan oo la dulgeeyey hareeraha magaalada Garowe iyo sidoo kale tallaabooyin ciidan kaga hortaagnaa inuu Garowe gudaha u galo. Dadaallo muddo ay wadeen guddiga nabadda iyo dhexdhexaadinta Dani iyo Jimcaale ayaa soo jiitamayay muddo dheer, iyadoo ugu dambeyn caawa gudaha magaalada Garowe la gaarsiiyey Jimcaale oo ay galbinayaan guddigii dhexdhexaadinta Dani iyo Jimcaale, kuwaasoo iyagu dadaalo dheer ka shaqaynayay sidii gudaha magaalada Garowe u gaari lahaa Jimcaale, sidoo kalena loo sii wadi lahaa heshiisyo dhexmara iyo sidoo kale isu soo dhowaansho u dhexeeya Dani iyo Jimcaale. Sida xogtu ay sheegayaan, dhowr qodob ayaa horey loogu heshiiyey oo ahaa in Jimcaale uu la heshiiye Dani, sidoo kalena gebi ahaanba meesha laga saaro qorshaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaankeeda Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey in gudaha Puntland laga abuuro xiisad siyaasadeed iyo cadaadis dagaal oo ka dhan ah hoggaanka Puntland Saciid Deni.
Kaasi oo si weyn uga taagnaa toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sidoo kale Jimcaale ayaa xilligani waxuu si toos isugu dhiibayaa hoggaanka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena xilligan uu wajahaya culays aad u xooggan oo xilligani si weyn markaasi soo dedejiyey inuu la heshiiyo dhiggiisa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Siday xogtu sheegayso, waxaa xilligan dadaalada ugu badan ku bixinayay in ay isu soo dhowaadeen labada dhinac guddigii u magacawnaa dhexdhexaadinta iyo nabadda labada dhinac ee ka soo jeeday gobolka Nugaal oo goordhoweyd magaalada Garowe geeyey Jimcaale iyo xubnaha kale. Sidoo kale waxaa maanta gudaha magaalada Garowe ka hadlay, khudbad dheer ka jeediyey Islaan Ciise Maxamed oo sheegay in amniga Garowe iyo Puntlandba loo daba fariisanayo hoggaanka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo loo doortay, siduu hadalka u dhigay, isagoo sidoo kale sheegay in hoggaankii la doortay uu ka shaqeeyo amniga, sidoo kalena aysan jirin cid kale oo amniga ay doonayaan inay carqaladayso. Hadalkaasi oo si toos u muujinaya inuu ka hor imaanayo qorshihii Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jimcaale ee bilowgii uu doonayay inuu Garowe ku tago. Sidoo kale hadalkii kululaa ee maanta uu jeediyey Islaan Ciise Maxamed ee gudaha magaalada Garowe ayaana sida tan u dhignaa.
Guddoomiyihii gobolka waa joogaa, dhowr jeerna wuxuu ku noqday guddoomiyihii gobolkaan ahay, wasiirkiina waa joogaa. Guddoomiye, gobolkan aynu joogno madaxweynihiisu adiga wey. Inadani haddii la yidhaahdo Puntland buu u yahay. Nabadgelyada iyo dhaqanka iyo diinta iyo baahida dadku uu u baahan yahay ninka looga jeedo inuu ku ilaaliyo, wixii maqanna uu u doono, wixii dan na uu ku hayo, wixii dandarrana uu ka ilaasho, adiga iyo inta hoostaada imaanaysa wey. Ceeriinka laba ku qaybsatayna bisaylka iskuma cawridaa la yidhiyo. Haddii shalay adaa laguu doortay hoggaankii gobolkan inaad noqotid, wixii dad lagaaga doortay ama lagaaga dooray baa lagaa doonayaa. Waxa caawa meesha tayaal ama oolaan doona ama la odhan doono ama aynu aragtideennu innaga inaba siinayso inaad dhaqan gelisid baa la rabaayo. Waxaa la yidhi nin weyni hadduu wuxuu quutaana waa kowl, wuxuu ku hadlaana waa dardaaran. Marka culimmadu waxayna leedahay dardaarankaa ninka la rabo inuu noo reebo oo noo hayo baa tahay. Wasiirkana waxaan leeyahay, isaga ruuxiisu waa ku noqnoqday meeshii nala ka saraba annaga diin weeye. Wasiir, yaanaan berri wax dhaqan xumo ah oo dalka aad xukuntid aanaan ku arag. Haddii meeshii laydinka saraba dhiig uusan ka imaanayna diini ka imaanayso. Isku soo duuboo habaar dhammaantay waa dhimo, duco dhammaanteedna waa noolow. Wixii wanaagsan oo lagu hadlay ama lagu hadli doono, nin ari yidhi dad iska soo qaadiye, ninka ku taageerayaan ahay, wixii aan dan ahayna diidi doona. Taasna waxaan leeyahay dowladda, dadweynaha waxaan leeyahay, culimmadu waxay tihi waxbaanu waani, cilmi baanu wadnaa, waa annagu ma khaldannaa halkaa ka muuqata. Dowladdiina waxay tidhi nabadgelyadiina waaba kafi, meeshii nala ka sarana waa diin. Dadka marka wax loo wado oo la rabay in la waanshayuu yahay innaga wey. Wixii wanaagsan oo laynoo keeno ama dowladda ha inoo timaado, ha inoo tiraahdo, ama culimo ha inoo tiraahdee, yaa waa geelu xoole kuma jiro, waa qaadanay. Sababta ay ku tahay wax la duro oo la diido iyo waxaan la durin oo la doonaa jira. Waxaan leeyahay marka haddii culimo la yidhaahdo waa in kooban mujtamaca markii la qayba qaybeeyo, dowlad haddii la yidhaahdana waa in kooban. Laakiin mujtamaca markii la yidhaahdo, bulshada la yidhaahdo, inta badani bulshada wey. Haddii waxa innagu aynu rabno aynaan ka adeegin.
Waxa aynu diidannahayna aynaan ka doodin. Hadda far keliyihii fool ma dhaqdaa imaanaysa, culimana wax ma qabanayso, dowladina wax ma qabanayso. Inteennaan haatan madasha joogta ama ina ka maqan oo ina dhegaysanayso oo ina la mid ah na qof shakhsiyaddiisa iyo gurigiisa iyo dadkiisa iyo reerkiisa iyo xaaskiisa xuma laba raba ma jiro. Si kastoo uu qofku ay suuro tahay inuu u surmaseegtaysan yahay, 99.9% qof waliba wuxuu jecel yahay wixii wanaagsan inuu helo, wixii xunna uu ka badbaado. Marka war bal qof walbow intaas adigu aad rabtid baa ninka walaalka kugala ah oo deriska kula ah buu doonaya. Hadday nabadgelyo tahay, hadday nolol tahay, hadday cilmi tahay, hadday cood tahay. Marka waxaa la rabaa